Dhulka Daal oo ka mid ah dhulalka magaalada Burco, isla mar ahaantaana ay degaan danyar ah, ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka cabanayay hanjabaado iyo weeraro kala duwan oo uga imanaya gudoomiyaha Laanqeyrta Bisha Cas ee magaalada Burco, kuwaasi oo sheegay inuu ka rarayo meesha ay deganaayeen. Waxayna carabka ku dhufteen inuu soo adeegsanayo qaar ka mid ah ciidamada booliiska ee magaalada Burco. Haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxa uu dhignaa hadalkoodii sida tan.
Haddii baydankeeda le, waxaanu leenahay ninkaa nagu tacadiyaya ee waagii beryaba waxaan kugu yidhi ciidanka noo soo kaxaysanaya, ee waagii beryaba waxaan ku yidhi noo soo hubaynaya askarta, waxaanu doonaynaa, madaxweyne, inaad ninkaa naga qabato oo annaguna wixii aanu xaq u leenahay aadna siiso, isaguna wixii uu xaq u leeyahay aad naga mariso. Haddii aad meesha, madaxweyne, isaga uu leeyahayna waajibkayga in nala kala mariyo, annaguna aanu halkii bini'aadanka dadka kaleba la geeyey in nala geeyo oo si wacan haddii baydankeeda leeyahay naloo kala xaq mariyo.
Dad baahan baanu nahay oo dawladda iyo hay-adaha iyo shicibka intaba u baahan, intaba u baahan. Noomuu soo sheegin, noomuu iman, maalin wax namuu tarin, nama waanin. Intaanu ku jirray buu guryahayagii aanu ku jirray sharci u samaystay, sharci nagu dul samaystay oo lacag fangareeyo nin walba inuu geeyo, sharci nagu dul samaystay, beenbeena ayuu nagu dul samaystay. Wuxuu yidhi dadka anaa dejiyey, wuxuu yidhi anaa jingadaa saaray, wuxuu yidhi anaa u soo xaadhay, wuxuu yidhi anaa ka kireeyey. Waa Cabdi Cawil baa la yidhahaa, Cabdi Cawil.
Hadleen dad badan baa hadlay. Maati baanu nahay, dad masaakiina baanu nahay. Waxaanu soo gallay 95-kii ayaan anigu halkaa soo degay anoo laba carruura wata. Maantana waxaan haystaa 10 carruura. 10-ka carruura xaafaddaa Daalaan ku dhalay. Annaga odaygan Cabdi Cawil noloshiisa intuu soo hor istaagay namu odhanin guryahan anigaa le iyo anigaa dhistay iyo jiingad baa ii saarteen toona iyo waashmaan ii ahaada toona. Maalintii aanu guriga soo degnay ee aanu nimi, aanu balaqsanaanu halkaa ku dhacnay, wuu joogay. Intuu noo yimidna muu odhanin anaa adeer guryaha le aniga ayaa iigu jiraysaano. Dee hadduu leeyahay intuu noo dhisuu na odhan lahaa ii gala. Qof waliba dhulka ayuu kala kacay, isaga ayaa dhistay, isaga ayaa hagaajistay. Wixii yaraa ee aanu haysanay iyo wixii yaraa aynu urursanay iyo wixii muslimna siiyey, kharaabadahaas ayaanu ku dhimaynay oo aanu ku qabyo tirnay.
Cabdi Cawil nagu soo jaheeyey, madaxweyne naga qabo, madaxweyne naga qabo. Waxba naguma leh, midna wax naguma leh, midna wax naguma leh. Waa naloo soo sheeko, waa naloo heshiiyey. Biyihii buu naga qubay, ciyaalkii buu naga laayey, meheradii buu naga dumiyey. Madaxweyne naga qabo.
Isku soo wada xooriyo, dadkani danyarta ah ayaa baaq u diray madaxweynaha qaranka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, gudaha magaalada Burco.